Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub ayaanu kaga hadli doonaa. Haddii aanu ku bilowno Premier League, kulamadii xalay ka dhacay waxaa ka mid ah kooxda Brentford iyo kooxda Everton ayaa ku kala tegay 1-1. Kooxda Arsenal iyo kooxda Nottingham Forest ayaa ku kala tegay 0-0. Kooxda Manchester City ayaa hal gool kaga badisay kooxda Tottenham. Kooxda Ipswich Town ayaa looga badiyey 2 gool iyo 3, kooxda Manchester United ayaana kaga badisay. Kooxda Liverpool ayaa 2 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Newcastle. Kooxda Liverpool ayaana hoggaanka sii dheeraysatay iyadoo ku qabatay 13 dhibcood, balse kooxda Arsenal oo kuftay xalay ayaa waxa uu baaqaya kulan. Haddii kulanka ay soo badiso, 10 dhibcood oo nadiifa ayaa looga qabanayaa hoggaanka. Haddaba kulamadaasi waxa ahaayeen kuwii ka dhacay Premier League ayay ahaayeen. Horyaalada kale haddii aan u leexano, waxaa ka mid ah kulamadii dhacay: kooxda Real Madrid ayaa la ciyaartay kooxda Real Betis, Copa del Rey ayay la ciyaartay lugtii koowaad. Kooxda Real Madrid ayaana ku badisay 1 gool iyo 0. Sidoo kale Serie A-ga haddaanu fiirino, waxaa laga ciyaaray kulan. Kooxda Juventus ayaa la ciyaartay kooxda Empoli, Coppa Italia ayayna la ciyaartay. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday 1-1 buu kusoo dhammaaday, balse rigoorayaal waxaa kusoo baxday kooxda Empoli ayaa kusoo baxday. Sidoo kale Ligue 1-ka kooxda Paris ayaa ciyaaraysay Copa Faransa, 7 gool ayayna ku badiyeen. Haddaba kuwaasi waxa ahayn kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn ayay ahaayeen. Haddii aanu ku bilowno Premier League, caawa kulan ayaa ka jira. Kooxda West Ham ayaa la ciyaaraysa kooxda Leicester City. Sidoo kale Serie A-gana kulan ayaa ka jira. Kooxda AC Milan ayaa la ciyaaraysa kooxda Bologna ayay la ciyaaraysaa. Haddaba kulamadaasi waxa ahaayeen kuwa caawa dhacaya ayay ka mid ahaayeen. Haddii wararka suuqa xaggiisa aan u leexano, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka goolhayaha ee lagu magacaabo Ramsdale. Ciyaaryahankan oo ka tirsan kooxda Southampton ayay doonaysaa inay xilli ciyaareedku markuu bilaabmo ay soo qaadato ama furmo. Sidoo kale wararkan suuqa haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxaha Arsenal iyo kooxo kale oo ay Chelsea ka mid yihiin iyo kooxa West Ham ayaa waxaa kula dagaalamaysa kooxda Aston Villa ciyaaryahanka lagu magacaabo Samu Chukwueze, ciyaaryahanka lagu magacaabo ee kooxda Porto u ciyaara. Ciyaaryahankaasi ayay ku dagaalamayaan inay soo qaataan. Haddii wararka aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah suuqa kooxda Inter Milan ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Mount. Ciyaaryahankaasi ayay doonayaan inay soo qaataan marka xilli ciyaareedku uu furmo. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Tonali ayaa doonaya in uu ku laabto kooxdiisii hore oo AC Milan, balse kooxda ayaa la dhacsan ciyaaryahankani qaab ciyaareedkiisa, inay sii haysataana doonaysa. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa doonaysa in ay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United, waa haddii ay kooxdiisu fasaxayso, ee lagu magacaabo Miguel Ugarte. Ciyaaryahankan ayay doonayaan in ay la soo wareegaan haddii kooxdiisu inuu baxo ciyaaryahankan ay u ogolaato. Sidoo kale haddii wararkeena aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa in ay gacanta kusoo dhigto beddelka ciyaaryahanka Lewandowski. Laba ciyaaryahan ayayna u aragtaa beddelkiisa inay usoo qaataan. Labada ciyaaryahan ayaa kala ah Victor Gyökeres iyo Alexander Isak. Labada ciyaaryahan ayay doonayaan inay midkood soo qaataan. Haddii wararkeena aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa doonaysa in ay sii haysato ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Alisson xilli ciyaareedkan markuu soo dhammaado. Kooxda ayaana horey u iibsatay ciyaaryahan lagu magacaabo Mishfilia, ciyaaryahankaanu amaah hadda kaga maqan, balse waxay doonaysaa inay labada ciyaaryahan isla sii haysato kooxdu. Sidoo kale haddii wararkeena suuqa aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay laba ciyaaryahan oo dambeed ah kusoo darsato kooxdooda.
Xilli ciyaareedku markuu furmo. Labada ciyaaryahan ayaana lagu kala magacaabaa Nico Paz iyo Michael Gutierrez ayaa lagu kala magacaabaa. Labada ciyaaryahan ayay doonayaan in ay soo qaataan marka xilli ciyaareedku uu furmo. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad intaas nala socotay inaad subscribe iyo share iyo like noo tiraahda. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.